وما تهم، وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وأحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Maahiyadii salaada baan ku soo jirnay, arkaantii 13-ka ahayd musanifkeenna aanu 18-ka ka dhigay ayaa ka salaada sunnadeedii oo qabla dukhuuli fiiha, inta aan la gelinin, shay aani weeye. Sunanahaa sunanu salaati qabla dukhuuli, gelidda horteed u sunnaa, fiihaa salaada fiigeeda la galaa, shay aani laba shay weeye. Waa wax ka mida weeyaan. Al aadaanu weeye, aadaamkii iyo waliqaamatu aqimkii. Wa bacda dukhuuli fiihaa, gelidda la galayna, shay aani. Sunanta bacda dukhuulka ah, wa sunanuhaa sunanu salaati oo bacda dukhuuli fiihaa, markii la galay kabacdiiho, shay aani laba shay weeye. Atashahud alawalu weeye, ataxiyaadka hore. Kan dambe waad soo ogaato, waxa lagugu soo daray arkaanta. Iyo walqunuutu, qunuudkii oo fi subxi subaxa ahaa, qunuudkii oo subaxa ahaa weeyaan. Iyo wa fi lwitri, watarka fiigiisa oo fi nisfi thaaniyi, nuska dambe oo min shahri ramadaana ah. Labadaas jeer, labadaa meelood yaa la qunuudaayoo joogto loo qunuudaa, laakiin naasilada salaadahoo dhan baa la qunuudaa markii dhib jiro. Eeg hadda, wa sunanuhaa sunanu salaati oo qabla dukhuuli fiihaa shay-aani alaadaanu aadaamiyo iqaamatu aqimidii weeye. Waa sunno salaadeed, laakiin waa khaarijiye oo waa qabla dukhuul, intaan la gelin salaada weeye. Wa bacda dukhuuli, wa sunanaha sunanu salaati oo bacda dukhuuli fiihaa, intii la galay bacdigeed ahaana, shay aani laba shay weeye. Atashahud alawal weeye, ataxiyaadka hore, iyo walqunuutu qunuud oo fi subxi iyo wa fi lwitri oo fi nisfi thaanii min shahri ramadaan. Qunuudkii subaxa iyo watarka nuska dambe ramadaanka, labadaas meelood ah. Haday hadda markaasuu yidhi sunanuhaa qabla dukhuuli fiiha shay-aan alaadaanu iyo waliqaamatu. Waa lixadiidi Bilaal ou yidhi umira, waxaa lay amray. Maya, xadiidi Bilaal baa u daliila, waa lixadiidi maye, umira Bilaalu xadiidkeedii baa u daliila dheh. Umira waxaa la amray Bilaalu Bilaal an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu tashfiiciyo. Shafca waxa ama laba laba ama afar afara ama lix lixa oo tirada isleega weeyaan. An yashfaca alaadaana, aadaanka inuu islaga la ekeeyo. Lafdiga ugu dambeeya laguma daro, laakiin inta kale waa shafci, waa laba laba, qaarna waa afar afar. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, waa afartaas. Inta dambena waa laba laba. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu ana muxamadan rasuulullah, ashhadu ana muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaat, xaya cala asalaat, xaya. Waa wada shafcigaas. Laa ilaaha ila allahda u dambaysa unbaa waxay tahay hal mid ah. Marka qaalibkiisu waa shafcigaas, midaas afartaa iyo taas witirka xabadaha u dambaysa mooye. Umira Bilaalu Bilaal an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu tashfiiciyo labalabeeyo, wa yuutira aliqaama, iqaamadana ou halhaleeyo, halhaleeyo, mid mid ka dhiga watara, ila aliqaamata, lafdiga ugu dambeeya oo iqaamada mooyo. Qad qaamat isalaad, qad qaamat isalaad aad odhanaysa laba jeer. Inta kale waa halhal. Kii markii hore afarta ahaana waa laba. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu ana muxamad. Marka qaalibkiisu waa laba, waa halhalkaas. Haday hadda wa macnaahu waxa weeye ilaa lafda aliqaamati, ilaa lafda aliqaamatida macnaheedu waxa weeye wahiya qowluhu qad qaamat isalaad weeye. Fa inahu lafduliqaamada laa yuutiruhaa, ma halaynhayo, bal ee yusaniha, wuu labaynhaya, laba buu ka dhigahayaa qad qaamati salaada ee hal ka dhigi mahayo. Wa sunanahaa oo bacda dukhuuli, gelidda bacdigeed ah, fiihaa salaada fiigeeda la galayna, shay aani. Sunnada markii salaada la galay kabacdiyo laba weeye. Atashahud alawalu, ataxiyaadka hore. Waa lixadiidi kaana rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, xadiidkeedii baa u daliila, yaquulu kii yidhaahda fii kulli ragcatayni ataxiyaatu buu odhan hayey, taxiyaadkaas ayuu akrin hayey. Hadday hadda aada soo martay shalay.
Iyo walqunuuta oo fi subxi ah, labadaasuna waa marka la galo bacdigeed. Waa abcaasha kuwa la yidhaahdo oo sujuudu sahwiga keena ee sunno ciiddaa ka badan ayuu masalan bayay leedahay. Marka intii rugni laga cabirhayo rugni buu kugu cabiray musanifku. Inta abcaasha la yidhaahda ee sujuudu sahwiga keentana waa kuwan oo dhexdeeda haddii laga tago wuxuu ka cabiray sunno. Waxyaabaha sunnada faraha badan oo ayagu aan sujuudu sahwiga ka dhigi keeninna heeyow kaaga cabirin oo hey-ataha buu ku odhanaya haddii alla yidhaahdo. Hadday hadda iyo walqunuuta oo fi subxi ah waa lixadiidi muxuu yidhi? Kaana wuxuu ahaa xadiidkeedaa u daliila rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisii idaa rafaca markuu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min arukuuci rukuuci oo fi subxi fi ragcati athaaniya, ragcadda labaad markuu ka kor yeelo, rafaca buu ahaa nebigu kii kor yeela yadayhi labadiisa gacmood, yadcuu bihaa xaaluu ducaynhayo bihaada ducaay, asaga oo ducaynhaya ducadan ku ducaynhaya, gacmaha isagoo ku ducaysanaya kor u yeela u qaadahaya. Muxuu odhanhaya? Allahuma hdinii, ilaahu i hanuuni, fii man hadayta maca man hadayta, kuwa aad hanuunisay macooda ilaahow i hanuuni, saasuu odhanhaya. Fiira hadda markaad laakiin tahay, markii aad tahay jameeco badan, allaahuma hdinii odhan mayside, allaahuma hdinaa baad odhanaysaa. Eeg hadda marka xadiidkaas Ibnu Cumar oo uu yidhi sanadkiisa waxbaa ku jira ducfi ah, laakiin yu-ayiduhu buu yidhi, waxaa xoogeynhaya ficlulkhulafaa'i, kuwa saxiixana wuu kuu keeni doonaaye, ficla alkhulafaa'i araashidiin, laakiin yu-ayiduhu waxaa xoogeyn ficlulkhulafaa'i khulafaa'i alarbaca, afartii khulafada ahayd ficilkoodii oo iyaguna sidaas ahayd oo waa kaas leh. Waan ku daba tukadayoo mid kastoo ayagiiya marna kama tegaynin salaada subxiga ragcaddeeda dambe inuu qunuudahayo. Eeg hadda iyo wa fil witri, qunuudkaas oo watarka fiigiisii fi nisfi thaaniya oo min shahri ramadaana ah, lixadiidi Alxasan binu Caliyin radia allahu tacaala canhumaaye, asaga Xasana iyo Cali oo aabbihiisa labadaba raadi Allah ka noqdee, qaala uu yidhi: callamanii wuxuu baray rasuulullaahi kalimaatin buu i barayoo aquulu aan odhanhayo huna kalimaadka fii qunuuti lwitri aan odhanhayo allahuma hdinii ama wahum ama wahuna allahuma hdinii wey ama allahuma hdinii buu i bara, ilaahowna hanuuni hanuuni. Waa tii hadda waa isku labadooda waa isku mid oo waa kii allahuma hdinii fii man hadaytu tii hore kugu gooy tawdiicatan limaa bacdu weey oo gadaal baan kaaga dhamaytirin buu macnuhu ahaaye. Allaahuma hdinii, ilaahu i hanuuni, fii man hadayta maca man hadayta, kuwa aad hanuunisay macooda ilaahu i hanuuni. Wa caafinii, i caafi, i caafimaadi, hanuunka caadiga ah iyo midka macnawiga ah labadaba ilaahay uga caafimaadi. Maca man fii man caafayta, maca man caafayta, qolada aad caafimaadisay maceeda oo daata ahaan iyo qalbi ahaan baad u caafimaadisay macooda ilaahu i caafimaadi. Wa tawallanii, ilaahu umuurahaygoo dhan tawalli oo adigu u noqo weli, maca man tawallayta, kuwa aad tawalliday umuurahooda ood adigu wadid umuurtooda oo kuwaad shalay soo maraysay oo uu kulahaa kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yabsuru bihi wayadahu alatii yabdishu bihaa, kuwaa macooda ilaahu iga dhig. Eg hadda wa baarik, barakee buu odhanhayaa, lii aniga fii maa acdayta, waxa aad i siisay oo iimaanka iyo sixadu ay u wen yihiin oo maalku ka mid yahay oo awlaaddu ka mid tahay oo aswaajtu ka mid tahay. Haa, baarik barakee lii aniga fii maa acdayta, waxaad i siisanay oo ilaahu ii barakeeyo oo cimrigu ka mid yahay oo sixadu ka mid tahay. Waqinii, ilaahu iga dheeree oo iga fogee shara maa qadayta, waxa adugu aad xukumtay ee aad iraadaysay qaybahooda sharta ilaahu iga dheeree, cudur imaanhaya iyo colaad imaanaysa iyo balaayo kaloo dhibaato kaloo dhacaysa iyo ilaahu shartaas aniga iga dhab. Innaka taqdi, adaa wa xugmiya. Wa fii riwaayatina fa innaka taqdi, wataa labadiiba fa innaka adigu taqdii kii wax xugmiyaa tahay, walaa yuqdaa calayka, laakiin korkaaga lama xugmiyo, ciduna adiga kuma xugminaysa, adaa wax xugmiya. Tabaaragta masalan ba eeg hadda wainahu ana alamra washaaniye laa yadilu ma dulloobo man waalayta, ilaahayow qofka adigu aada xidhiirisaa dulloobi mahayo.
Midaad adigu xidhiirinaysaa ma duloobahayo. Walaa yacizu, cizi heli mahayo, man caadayta, kaad la collowdaana. Haba la wadwado, dadka ha wadwado, haddaad adigu mar col la tahay cizi ma helaa kaas. Tabaaragta, waad khayr badnaatay, waad kor ahaatay midaad tidhaahdaba. Rabbanaa, yaa rabbiganow, watacaalayta, waad kor ahaatayoo naqaa'is oo dhan yaad ka nasahan tahay. Falaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, calaa maa qadayta, waxa aad xugmisay mahad baad ku leedahay Ilaahayow. Wax alla wixii Ilaahay xugmiyaa waa saxiix. Maa facala allaahu bika fa huwa jamiil baa la yidhaahdaa. Astakfiruka, dambi dhaaf baan ku weydiisan, waa tuuba noqonka xaggaaga. Wa sala allahu, Allahu naxariisto, cala annabiyi. Intaasuu ibaray buu yidhi, kalimaadkaasoo aanan marnaba ka tegaynin ayuu ibaray. Asxaabu sunanka warinaya. Wa kaana sayiduna Caliyu wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, yaqnitu kii qunuuda fi nisfi alaakhir, nus dambe oo min Ramadaana ah. Wakadaa Ubay bnu Kacab, Ubay binu Kacabna sidaasuu isna samayn jiro. Markuu dadka o dhan taraawiixda tukanayo, nuska dambe ayuu qunuudahay. Wax walba aan bedelnaa leeyahay. Qolyaa waxay yidhaahdeen, annagu waan qunuudaynaa, laakiin saaad u qunuudaan waa idin khilaafaynaa. Haye, horta 30-ka habeen ba annagu waa qunuudaynaa bay yidhahdeen. Laba, waxaan qunuudaynaa rukuucda ka hor, ee rukuucda ka baxda qunuudi mayno. Mid kaloo ka darana way ku dar, saddex wada kala daranoo midna meel la aqoon ayay iskugu geeyeen. 30-ka habeenba way qunuudahayaan, rukuucda ka horna way qunuudahayaan. Dhowr Ramadaan bay wadeenoo markii dambena way iskaga tageen. Eegaad. Warawa albayhaqiyu can Ibni Cabaas iyo can kayrihi ana anabiya sala allahu alayh wasalama bay ka wariyeen, kaana inuu ahaa yucallimuhum mid bara haada ducaa, ducadan, liyadcuu inuu ducaysto bihi bihada ducaai fi lqunuuti, qunuud oo min salaati subxi, salaada subxa qunuudkeeda inuu tan ay ku qunuudaan ayaa Cabdullaahi binu Cabaas iyo rag kaloo badan ayaa laga wariyey in nabigu barahayey. Warawa alxaakim, imaam alxaakim wuxuu wariyey bisanadin saxiixin oo ku wariyey sanad saxiixa, kaana anabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalama yaqnitu mid qunuuda fii salaati alfajri, salaada fajriga mid qunuuda u ahaa, xataa faaraqa dunya, ilaa adduunyada u ka baxay. Salaada subaxa kii qunuuda buu ahaa. Eeg, wa hay-aatuhaa, matniga noo wad, salaada quruxdeeda, hay-adaheeda quruxdeeda. Soomaalidu fuqaha iska ahaayeen, kuwa jamaacaha tukado iska wada caamaa. Yaa waxaa leeyahay nin markii uu assalaamu calaykum waraxmatullah markuu yidhi, tii dambe asagoon ku darin baa neefu ka timi uu bii yidhi. Marka waa niman caamo ah, waa la isqabtay. Ninkaan salaaddii ma ku dhaqaan dhahnaa mase waxaan dhahnaa salaaddii way ku dhammaatay? Marka odaygii waxaa la yidhahdaa Gedi Shadoor ahaa baa ku jira. Isagii hadlo wuxuu yidhi, aranu waxaan dhihi lahaa salaadda ma quruxdeedii mase qaanteedii? Arninkaa qaantii ah ka hartay, quruxdii ta kale inuu ku daray ahay. Say runtii u waafaqeen, fiiri. Wa hay-aatuhaa, salaada quruxdeedu. Eeg, qayb waxaa laga cabiray rugni, qaybna waxaa laga cabiray sunne, ama waxaa laga cabiraa abcaad, bacdi baa laga cabiraa, liannahu qunuudkii waa jus ka mida salaaddii, sooma aragtid? Zaman baad u taaganta. Ataxiyaadkii waa jus salaadii ka mida. Marka abcaad saasaa loo leeyahay, bacdun min asalaad weeyi. Waa qaybaha hadhowta aad arki doonto lagu odhan doono haddaad ka tagto sujuudu sahwi baa sunna ku ah. Qaybana waa qaybahan quruxda salaada iyo jamaalka, macnaha salaada fadligeeda iyo ajrigeeda ayay weynaynhayaan mooye, salaaddii naqsi ku noqon mahayaan oo la odhan maayo salaaddii way burtay ama naqsi kalaa ku jira, sujuudu sahwi ha lagu kabo. Waa kan hay-aatuhaa 15 khasla, 15 baa ka mida buu yidhi hay-adaheeda. 15 xaaladood ayaa ka mid ah. 15 yaa ka sii fiicnayd baan u malay. Khaslatan oo min khaslatina, 15 xaaladood. Rafculyadayni baa ka mid ah, labada gacmood koruqaadkooda cinda takbiirati alixraami, marka aad takbiiratulixraamka samaynayso Allaahu akbar aad tidhaahdo. Wa cinda arukuucina aad kor u qaaddo. Marka intaad qiradii dhammaysa aad rabto inaad rukuucdana Allaahu akbar aad tidhaahdo. Wa cinda arafcina aad kor u qaaddo, kor noqodkii minhu min arukuuci aad ka kor noqonaysid. Markaad masalanba ka kor noqonaysid rukuucana aad kor u qaaddo, Allahu samic Allahu liman xamidahu aad tidhaahdo.
Eeg hadda afarta jeer ee axaadiidta saxiixaynku ku sugnaadeen ee gacmaha la kor qaado ee weliba lagu daray oo la yidhi xaaladaha kale ha kor u qaadin, kor ha u qaadin, you saddex kuu sheegay: cinda takbiirati alixraam, wa cinda alrukuuc, wa cinda alrafci minha, wa cinda alqiyaami min atashahud alawal. Ataxiyaadka hore markaad ka kacdana ayadana gacmaha kor baad u qaabin, Allahu akbar baad odhan. Meel aan intaas ahayn haddaad Allahu akbar gacmaha kor u tidhaahdo, waa ficil ziyaadaha oo laba ah oo mid saddexaad hadduu la xiriirsado salaadaada ay burayso. Ficil ziyaada ahoo aan salaada ka mid ahayn oo salaada masalaba kaa burinhaya haddii mid saddexaad la xidhiiro, saas weeyaan. Wa wadculyamiini, midigta oo cala shimaali la kor saaro, hay-adda waa noo sheegi doonaaye, ayaa ka mida. Masalanba waxaad leedahay hay-addii salaada ka mida. Wadculyamiini baa ka mid a, gacanta midig cala shimaali la kor saaro. Watawajuhu baa ka mid ah, wajahtu wajhi liladii baa ka mid ah, wajahtu wajhi liladii baa ka mid a, ama ducaaul iftitaax baa ka mida haddaad dhinac kale u fasirto. Walisticaadatu baa ka mid a, ilaah magangal, ama acuudu billaahi baa ka mid ah. Alisticaadatu ilaah magangal baa ka mid a. Waljahru baa ka mida baad leedahay, hay-aadkii la kor uqaadkii fii mawdicihi, mawdici ljahri aad kor u qaato meelaha lala jahro inuu noo tiriyaa laga kitaabkeena yaroo sharaxa. Walisraaru baa ka mida, hoos u akrin fii mawdicihi, meesha hoos loo akriyo aad qirada hoos u akrido, waa tawqiifiyo, labadaba waa sidii nabiga lagala kulmay. Wata'miinu baa ka mida, aamiinsi bacda waladaalin aad aamiinsato, haddaad adigu akriday iyo haddii imaamkaagu akriyayba aad aamiin tidhaahdo. Wa qiraa'atu suuratin baa ka mid a hay-aadkii, suura oo bacda alfaatixati, faatixada ka bacdi la akriyo. Watakbiiraatu baa ka mid a, takbiiraadkii cinda alkhafdi iyo wa cinda alrafci. Mar kasta ood kibaar eeg, rafculyadaynka iyo kibaartu waa kala laba. Maaha mar kasta oo aad kibaarato inaad gacmaha kor u qaadaysa sida qaar sameeyo, maya. Takbiiraadku waa mar kasta ood hoos u dhacayso iyo mar kasta ood hoos ka kacayso kibaarta waad samaynaysaa, laakiin gacmaha waa afartaas goor. Watakbiiraatu baa sunnaa, takbiiraadkii cinda alkhafdi, markaad hoos u dhacaysa aad kibaarato oo rukuucda ka soo bilow, iyo wa cinda arafci, markaad kacayso oo rukuucdii baad u dhacday, waad ka soo kac, waad maalan ba samic Allahu baad dhihin, haddana ictidaalkii baad ka dhacday, waad kibaaran, sujuuddii baad ka soo kacday, waad kibaaran, haddana waad hoos baad ugu dhacday, waad kibaaran, waad ka soo kacday, waad kibaaran. Sidaas weeye, mar kastood hoos u dhacayso iyo mar kastood kor u kacayso. Wa qawlu samic Allahu baa sunnaa. Markaasaa waxaa sunnaa kibaartaasu inay ficilka la xidhiirto. Wa qawlu samica Allaahu baa sunnaa, samica Allaahu qowlkeeda ayaa sunnaa. Qawlu samica Allaahu, Allaha ajiiba qowlkeedii baa sunnaa de. Liman qof Allaha ajiibo xamidahu Ilaahay mahdiyey. Rabbanaa yaa rabbiganow laka alxamdu baa kuu sugnaaday, taasaa sunna ah. Qawlu samica Allaahu, samica Allaahu liman xamidahu qowlkeedii ayaa sunna ah, oo macnaheedu yahay samica Allaahu, Allaha ajiibo, liman xamidahu qofka mahdiyey, Ilaahay qofka mahdiyey Allaha ajiibo. Samica Allaahu, Ilaahay ha ajiibo, liman xamidahu qofkii asaga mahdiya. Rabbanaa yaa rabbiganow laka alxamdu baa kuu sugnaaday. Watasbiixu baa sunna ah, subxaana Allaahidii oo fi rukuuci iyo wa fi sujuudi la tasbiixsado, oo weliba subxaana Allaahidana waxaa fiican subxaana rabiya alaclaa wa bixamdihi inaad tidhaahdo. Waxaa leeyahay subxaana rabiya alcadiimi wa bixamdihi inaad tidhahdo rukuuca, sujuudana subxaana rabiya alaclaa wa bixamdihi. Waa sidii nabigu uu sheegay oo midbaba yidhi halkaas dhiga. Ducooyinkii kaloo badnaayoo ayagoona ku soo aray sujuud iyo rukuuca haddaad samaysana waa fadaaka dhe. Wa wadculyadayni, labada gacmood oo cala alfakhidayni la dhigo, la duldhigo, filjuluusi shalagala miyaa meeshii rag weydiisanayay. Wadculyadayni, labada gacmood, cala alfakhidayni, labada boodoo la dul saaro ayaa sunnaa, filjuluusi, fadhi kasta oo bayna sajdatayna, fadhi kasta oo bayna sajdatayna labada gacmood inaad halkaas labada bowdaa saarto ayaa matalaba sunnaa. Yabsuduu xaaluu fidin ayuu halkaa saarayaa alyusraa, bidixda faraheedoo dhan uu fidinayo, wayaqbidu au laabahayo alyumnaa, midigta faraheedana uu laabin, ila almusabixata, tii tasbiixsanaysay maahane, ama tii ashahaadsanaysay maahane, ama tii lagu tasbiixsanayay maahane. Musabaxa haddaad tiraa, musabixa haddaad tiraa sida kitaabkaagu xarakeeyana, tii tasbiixsanaysay.
Oo waa lagu tasbiixsadaa, waana lagu tawxiidsadaa. Marka ficilkii baa iyada loo tiiriyey. Oo fa inahu musabixadaas yushiiru bihaa, wuu ishaarin, mutashahidan xaalu yahay kii ashhadu an laa ilaaha ila allahu yaysanhaya. Maana taxayaadka o dhan waxaad taagaysaa waa marka aad ashhadu an laa ilaaha ila allahu aada leedahay, ila allahu daad taagaysaa. Marka mutashahidan xaalu yahay kii ku ataxayaadsanaya waa caam, kii ku ashhadu an laa ilaaha ila allahu yaysanaya dhe. Marka ashhaduda waktigeedaad taagaysaa. Mutashahidan xaalu yahay kii ku ashhadu an laa ilaaha ila allahu yaysanhaya. Eeg hadda, waliftiraashu baa sunnaa, isgoglashadii oo ataxiyaadyada fii jamiici ljalasaati, ataxiyad fadhiyada daraaddeed, fadhiga ataxiyaadka iyo kan juluuska bayna iyo salaadda xitaa aad fadhiga ku tukanayso. Iftira masalanba iftiraash aad lugtaan bidixdaa ku dul fadhiisato, tan midigna ay saas kuu tahay baa sunnaa. Watawaruku sindhuldhig baa sunnaa. Sindhuldhig waa sida lafdi meesha ugu qoran yahay. Fi ljalsati alakhiirati, fadhiga ugu dambeeya ou sinta dhulka dhigo. Tawaruq sindhuldhigasho wey. Watawaruqu sindhuldhigashadii baa sunnaa fi ljalsati alakhiirati, fadhiga dambe, aw masalan baad dhulka dhigto sinta, sintaas bidix baad dhulka dhigaysaa. Watasliimatu athaaniyatu, tan koobaad inay rugni tahay waa laguu soo sheegay. Assalaamu calaykum ta dambe baa sunnaa. Midda hore waa rugni, ta dambaa sunnaa. Laakiin day hadda marka wahay-aatuhaa 15 khaslatan oo min khaslatina. Rafculyadayni baa sunnaa cinda takbiirati alixraami iyo wa cinda arukuuci iyo wa cinda arafci oo minhu rukuuca uu ka kaco. Rafcigaas marka gacmaha aad kor u qaadaysaa xadwa mankibeyhi buu geyn baa lagu yidhi, sida naskuna ku caddaynayo. Xadwa mankibeyhi, labadiisa labada garab qaabilkooda, labada suul shaxmateynka udunka inay ku aadan yihiin baa la rabaa. Farahuna inay dhagaha fiidooda sare la siman yihiin. Waka suulasha shaxmateynka ha ku aadanaadeen, farahaanuna halkaan ha la sinaadeen, qibladana ha u jeedeen. Intaas waa inay yihiin. Tafriij ha ahaadeen, saan ha iskugu dhajeen, xoogaa tafriij ha ahaadeen, qiblada ha u jeedeen, garbaha qaabilkoodaa hore ha ahaadeen, labada suul shaxmateynka udunka ha ku aadanaadeen, faraha fiidooduna dhegta fiideedaa sare ha la sinaato. Waa kaas, waa laguu dhameeyey. Wakadaa cinda alqiyaami, wakaa ku yidhi markii afraad min atashahud alawal, ataxayaadka hore markuu ka kacahayana gacmaha korba u qaadi. Laakiin labada ragcadooda hore kanuu dhexdooda istaagga ah haddaad gacmaha kor u qaato, waa ficil ziyaadaa oo khalada oo salaaddii ku dhex samaysay, oo mid saddexaad hadduu la xidhiirsto asna khalad ah ay salaaddii kaa burayso. Saddexda ragcadda saddexaad iyo raabicada dhexdooda haddaad qaadana waa sidoo kale. Keliya waxaad gacmaha kor u qaadi kartaa adoo ka soo kacay fadhi ataxiyaad, ataxiyaadka dhexe fadhigiisa adoo ka soo kacay. Eegada wakada cinda alqiyaami min atashahud alawal waa lixadiidi ibni Cumara radia allahu tacaala canhu ye, ra'aytu nabiya baan arkayoo iftataxa salaadii ku furfurtay atakbiira, iftataxa furfurtay atakbiira kibaartii lisalaati ku furfurtay. Nabigaan arkayoo salaada kibaarta ku furfurtay, ku bilaabay oo allahu akbar takbiirat alixraam, oo fa rafaca wuu kor yeelay yadayhi labadiisa gacmood xiina waktigii yukabiru uu kibaaranayo salaada uu galahayey, xataa yajcalahumaa ilaa uu yeelo xadwa mankibeyhi, labada garab qaabilkooda, ama xidwa mankibey, xad mankibeyhi, labada garab qaabilkooda asagoo yeelahaya aan arkay. Waidaa kabara markuu kibaartay lirukuuci rukuuciina facala milahu, sidii oo kale u sameeyey. Markuu rukuuca u kibaaranayana sidii oo kale u gacmaha kor ugu qaaday. Waidaa qaala markii uu lahaa samica Allah liman xamidahuna facala milahu. Markuu rukuuci ka kacay oo samica allahu ou lahaana kor buu u qaadayoo sidii oo kale uu sameeyey. Wa qaala wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbiganow walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: waidaa qaama markuu istaagana min aragcatayni labada ragcadood rafaca wuu kor yeelay yaday labadiisa gacmood, sidii oo kale wuu kor yeelay. Walaa yafcalu ma falayn daalika gacmaha oo kor loo qaado xiina yasjudu markuu sujuudahaya ma samaynayn, walaa xiina yarfacu ra'sahu min asujuudi Sujuudka marka uu ka kacayana ma samaynay. Waad arkaysaa kuwa hadda balaqdaas ku haya. Nabigu inta arka kuwa samaynaya sidaas ba waa maxay? Dadkiinaan aad moodeyso inaad fardihii dhagaha sidii dhagi fardihii u dhaga dhabanaysaan oo kale, dhagaha fardaha dhaadheer ay saas hadba ka siiyaan aan idinku arkahaya, waa maxay? Walaa yafcalu dalika xiina yasjudu walaa xiina yarfacu ra'sahu min asujuudi, sidaas weeyaan. Wa wadculyamiini baa sunnaha midigtii cala alshimaali la saaro. Waa lixadiidi kaana wuxuu ahaa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yu'maruuna kuwa la faro oo rasuulka uu faro an yadaca arajulu ninku yadahu gacantiisa alyumnaa calaa diraacihi inuu saaro oo yusrada ah, diraaca yusrada ah inuu saaro ayaa dadka la farahayey. Wa fii xadiidi Abi Daawuud iyo wanisaa'ina waxaa ku sugnaa, kaa hore Imaam Albukhaari yaa warinhaye, uma wadaca wuu dejiyey yadahu lyumnaa gacantiisii midig calaa dahri kafihi lyusra iyo warusuq oo min saacidi. Wuxuu gacantii dul saaray kafkan bidixda iyo rusuqan intaanu isku qabta, kala goyskaasaad ku qabanaysaa. Marka waxaa isla qabanaysaa qayb dhudhunkii ah iyo qayb ah kafkii ah iyo rusuqii oo kala goyskaana. Rusuqu waa halkaan yaad saa ugu qaban, sidaas xadiidka uu kugu tilmaamay. Ibnu Khusayme iyo xadiidkay warinayaanna wuxuu yidhi: sallaytu maca rasuulillaahi fawadaca yadahu buu wuxuu dhigay alyumnaa ee midigtaa cala alyusraa buu masalanba calaa sadrihi haddana dul saaray, halkii lagu dejinayana wataa laabtiisou dul saarahayay asagoo gacanta midigtaa bidixda ku haya. Marka mawdaca la saarahayaana waa fawqa sura taxta sadr, laabtana hoos uga dhig, xuduntana kor uga soo qaad, halkaasaad saaraysa. Waka watawajuhu baa sunnaa, wajahtu wajhi liladii baa sunnaa oo iftitaaxa marka koobaad salaada aad tawajuhdo, lixadiidi kaana rasuulullahi idaa qaama ila salaati kabara mid kibaarta, uma qaala wuxuu yidhi markuu kibaartay nebiga oo kibaartii uu ku galay salaada: wajahtu waan jeediyey wajhii daatadayda liladii macbuudkii baan u jaheeyey fadara samaawaati iyo walarda, ardada iyo samada abuuray. Abuuray maha keliya, bilaabay weeye. Tafdiirku waa wax aadan cid adoon uga dayanaynin, weligaa qofkaa horreeyey la arag aad bilowdo weeyaan. Iyada oo macnaheeda lagu murmahayo ayaa waxaa la yidhi laba ceel isku haysataa nabiga ku soo doodee. Markaasuu kii sheeganaya yidhi: wallahi yaa rasuulullahi ana aladii fatarahu, macnaa ninka ku dhuftay baashii ahayd ceelka lagu qodi jiray oo ahayd maxay ahayd sawaradda anigoo ahaa, ana aladii fatarahu. Marka waxa adugu aad kow bilowda weeye. Wajahtu waan jeediyey wajhii daatadayda liladii macbuudkii fadara samaawaati samada dhambalay iyo walardi ardada dhambalay, macnaha isagoon cid uga dayanaynin sidaan u sameeyey. Xaniifan xaalaan ahay can iladyaan baadilati ila diini alqayimati aanu maala ila diini alxanifati alqayima aanu iilanhayo. Musliman xaalaan ahay kii hoggaansamayoo islaam sameeyey, islaam oo istislaam sameeyey. Wamaa ana anugu min almushrikiina kuwa mushrikiintaa ka mid maahi. Ina salaatii salaadayda iyo wa nusukii camalkayga iyadu waa hadda cibaadada lagu jiro weeye, cibaadadana way u fadli badan tahay. Marka nusugay ka mid tahay, laakiin waa la khasisay. Ina salaatii salaadayda iyo wa nusukii camalkayga wa maxyaaya noloshaydiiyo wa mamaatii dhimashadayduba lilaahi bay u ahaadeen. Isagaa maamulin, isagaa iskale, allihii rabbialcaalamiina caalamka o dhan rabbigiisa ahaa. Laa shariika shariik lahu lilaahi uma ahaanin. Wabidaalika sidaas inaa hadda aan soo sheegaybaa umirtu lay amray inaan sidaa idhaahda lay amray. Wa ana anuguna min almuslimiina kuwa muslimiinta ayaan ka mid ahay, sidaasoo odhanhaya. Marka ducaaul iftitaaxa waxaa la yidhaahdaa salaada marka ay sunnada tahay inaad ducaaul iftitaaxaa samayso. Wuxuu leeyahay shuruud badan buu leeyahay. Masalan waxaa ka mid a inaadan ahayn masalan masbuuq oo kale, waa shardi. Haddaad masbuuq tahay, ragcaddii kore hore meelaan ahayn imaamka ku soo gaaray, ama ragcad salaadiiba iyadoo lagaa horgalay baa timi, ducadaasu kuma aha sunne inaad samayso. Waxaad samaynaysaa faatixadaad bilaabaysaa waajibka, Haddaad masbuuq tahay, hadday dhacdo adoo masbuuqa inaad ducaaul iftitaax samayso, waxaa la yidhahdaa waa mas'alada fiqiga ugu adag baa kugu dhici. Intaas aad samaysay oo ducaaul iftitaaxa iyo tacawudka oo kale inaad faatixadii ka akrida waajib bay kugu noqon. Imaam rukuucda inaad la haleeshaana waajib bay kugu tahay. Aye labadooda isku keen. Marka intii aad wajahtu ka akriday, marba haddaad masbuuq tahay ee aad uga soo xiratay xilli aan faatixada u waasix noqon karin imaamka, ama taagnow markii hore oo salaada ha ku dhaafto ama gadaal ka imow, xilli aan faatixada u waasix noqon karin haddaad imaamka uga xirato, laazim bay kugu tahay in aad markaas aad faatixada basmalo ka bilowdo. Haddaad marka isku mashquuliso ducaaul iftitaax iyo tacawud oo adoon weli faatixadii gaarin, basmaladii gaarin oo kaa rukuuco, laba waajib baa iskugu kaa imaanaya: inaad qadarkii iftitaaxa aad ka akriday ama basmalada ka akriday oo kale faatixadii in leeg aad ka akriday waajib bay kugu tahay, ilaa adaa tagsiiye. Inaad rukuucda la raacdana waajib bay kugu tahay. Labadoodii baa isku kaa tacaaruday. Waxaa la yidhahdaa inaad mufaaraqa baxdid mooye wax kale kuma banaan aad ka baxdo. Hadday dhacdo marka in aad harto oo aad faatixadii u harto, tiraahda soo dhammee, oo kaa soo hor kaco intii qadarkii iftitaax oo kale intaad akriyaysay uu kaa soo hor istaagay, halka uu taagan yahay ka raac. Marka haddaad mufaaraqadeedaa samayn waaye, ragcaddaasna ha ku dhaafto, la sujuud ragcadda ha u dabamarin rukuucdii. Imaam aadan faatixa muctadila ku xirnay waxaad la rukuuc inaad la rukuucda mooye, rukuucaas uu ka soo kacay uma dabamari karti. Haddaa u dabamartana salaadaada waxba kama jiraan, maxsuubna kuma ahan, mutaabacana maaha. Rukuucdaas dambe aad samaysa adna maxsuub kuma aha, mutaabacana maaha, waa rugni ziyaadaha oo bilaash ood la timi. Haddii marka imaamkii adigu caadi baad ugu xiratay, waxaa isleeyahay ducaaul iftitaax buu samayn, faatixuu samayn, suurad buu samayn, adigu ducaaul iftitaaxaagii baad iska bilaabatay. Marka imaamku waa mid iska degdegsanaaye, markaad adoon faatixadiiba bilaabin ama dhexda uga jira buu rukuuca, ruksaad haysatay sidaadaad usoo wadanaysaa, isla mid maaha. Faatixadaadaad soo dhammaysan, waad ka soo daba rukuucin, waad ka soo daba ictidaalin, sidaasaad uga daba imaan. Markaas ilaa markaan waxaad haysatay macdiraad haysatay oo imaamka waxaa curfi ah ama ay salaadu tahay mashruuciyadeedu inuu iftitaaxii iyo tacawudkii iyo faatixadii iyo suurada intaasba inuu akriyo. Marka hadduu zaman yar hururuf ku siisto, ee adugu kaagii baad wadanaysaa, cudurdaar baad leedahay. Markaad ku xirnayd hadduu kaa hor rukuuca waa saas. Laakiin adiga oo masbuuqa oo gadaal ka yimid, ama taagnow ama maqnow oo markaa imow eh, Allahu akbar markaad tidhaahdo, bismi illahi raxmaan iraxiim baa lagaa rabaa. Ducaaul iftitaaxu markaa sunno maaha. Waxaa kale oo uusan sunno ahayn haddii aad ka gudubto, intaad boodday waxaad bilowday faatixadii, tacawudkii baad bilowday ama basmaladii baad bilowday, tadaarug ma leh. Sunnada aan ka dabatagga lahayn buu ka mid yahay. Intaad goyso faatixadaadii dib ugu soo noqon maysa. Haddaad ku soo noqotona maxsuub kuma aha. Maxalkiisii meel aan ahayn baad kula timi. Maxalkiisii waxay intaadan waxba qiraa bilaabin baa u maxal ahaa. Marka haddaad qiradii intaad bilowdo adoo qiradii ku jira ku soo noqoto, meelaan maxalkiisii ahayn baad ku samayso, maxsuub kuma ah, wax ajriga ka heli maysa. Aduu marar sidaasa ayuusan masalan ba yuusan sunno ahayn baa la yidhahdaa. Janaa'isadoo kale iyo ayadana iska bada hadday rabta ha aato, janaazat lqaa'ib sunna uma aha. Ducaa liftitaax dayad. Walisticaadatu baa sunnaa, acuudu billaahi ama Ilaahay magangalkiisa ayaa sunna ah. Aad acuudu billaahi tiraahdo waa sidii oo kale fii kulli ragcatin. Kan hore oo ducaaliftitaax waa ragcadda koobaad, laakiin kan waa fii kulli ragca, liannahu qiradaa iska leh. Fastacid billaahi, sida aayadda faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaydaani rajiim. Marba qira ma akhriyaysaa, qiradaad ku daba xidhi, ilaa qiradaa iska leh tacawudkeed. Hadday ayada lafteeda haddaad adoo tacawudkii samayn qirada bilowdo, waa sidoo kaleo ma samaynaysid, samayn maysid. Haddii aad tahay matalaba masbuuqan oo kale ma samaynaysid, faatixadii waajibkahayd baad bilaabaysaa. Waljahru baa sunnaa fii mawdicihi, mawdici ljahri, jahriga mawdiciisa ou la jahro. Haye, mawdiculjahrigu waa ke? Waa kan kuu sheegay, ey fi subxi, subaxa ou la jahro, iyo wa uliyal cishaa, cishaa'ayni, cishaa'ayni.
Labada cishaa'aynkaa labadooda hore, maqribka labadiisa hore iyo cishaha labadiisa hore. Cishaa'aynku waa labadaas, waa taqliibe. Uulayal cishaa'ayni, labada cishaa'aynkaa labadooda hore, mid walba labadiisa hore ayaa matalaba weeyaan. Iyo waljumcatu, jumcadii waxaa lala jahrayaa, walciidayni, labada ciidood, wa khusuufi lqamari, dayaxa madoobaadkiisa, cadceedda maya, waa nahaari salaadeedii oo habeen kanaa leyli ah. Walistisqaa, waraab dalabkii ama roobdoontii ayana waa lala jahrayaa. Wataraawiixi, taraawiixdii baa lala jahrin. Iyo wa witru Ramadaana, Ramadaanka witarkiisa. Watarka kale lama jahraysid, waa midka Ramadaanta. Wa ragcataya dawaafina waa lala jahrin, dawaafka labadiisa ragcadood leylan la dawaafay oo waqta subxi la dawaafay. Maalin haddaad dawaafka samaysa lama jahraysid. Leyl habeenni baad dawaaftay ama subxi baad dawaaftay, labada ragcadood oo sunnatu dawaafka waad la jahraysaa. Waxa lagu weydiin bay ka mid tahay markii salaad dhamaataa laysku soo noqonayaa, dib baa laysku soo noqonaya. Eegaad inta lala jahraa wuxuu ku yidhi subaxa, cishaha iyo maqribka, labada cisha aynkaa labadooda hore. Hadday hadda jumcada, labada ciidood maalin baa la tukanayaa, haddana waa lala jahraya. Waa tawqiifi, cibaadada waa tawqiifi. Sideedaba cibaado ikhtiraac ma leh, sidii looga dayday shaarica unbaa loo samayn karaa cibaado, wax kale looma samayn karo. Marka waa tawqiifiyo, waa sidii rasuulka ka sugnaatay. Mabniyu lcibaada alitibaac. Markaas qaacidadeedu, cibaadadu waxay ku binaysan tahay waa itibaac. Eeg hadda, wa khusuufi lqamari oo waa hameyn, waa waqti hameyn ah la tukada. Walistisqaa, roobdoontu inkastay maalin tahay haddana waa lala jahrayaa. Wataraawiix, taraawiixdii matala bayana waa lala jahray. Iyo wa witru Ramadaan, Ramadaanka watarkiisana waa lala jahrayaa. Wa ragcataya dawaafka labadiisa ragcadood oo leylan matalaba fii leylin hameyn la dawaafay oo waqta subxi ama subxa waqtigiisa la dawaafay. Aye, ama subx miyaa? Falixadiidi Cabdullaahi binu Saa'ib baa u daliilaho, radia allahu canhu, qaala uu yidhi: sallaa lana nabiyu baana tujiyey asubxa, subxiibow bikata nagu tujiyey. Fastaftaxa, wuu ku bilowday oo salaadiibuu ku furfurtay bacda alfaatixadii suurat lmu'miniin, mu'miniin buu ku sursurtay yuu ku furfurtay, xataa jaa, ilaa uu ka yimaado dikra Muusa iyo wahaaruuna ow dikra Ciisa, akhadadu salcatun farakaca, markaasuu rukuucay. Caadi baa maala baqiradii uu akrinaya ilaa uu ka yimaado meeshii lagu xusaayey Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ama Nebi Ciise. Markaasay riiraxya qaban. Eeg hadda, wa ama almaqrib miyaa? Falixadiidi Jubayr bin Mudcim baa u daliila, radia allahu canhu, samictu rasuulallaahi oo yaqra'u akrinhaya, waa maqribkii, biduuri fi lmaqribi ku akrinaya, suuratu Duur ku akrinaya maqribka ayaan masalanba maqlahayey. Wa ama alcishaa falixadiidi Albara radia allahu canhu, samictu nabiya oo qara'a akhriyey fi lcishaai cishihii bitiini wazaytuuni, watiini wazaytuuni wey, bitiini wazaytuuni ku akhriyey ayaan maqlahayey buu yidhi. Kuwa kale qiradooda maya. Walisraaru baa sunna ah fii mawdicihi, mawdici lisraar, meelaha qirada hoos loo akriyana hoos loo akriyaa sunnaha, ey fii kayri maa dukira fi ljahri, intii jahriga hadda aad ku soo sheegtay wixii aan ahayn wey. Waa lixadiidi qiila likhabaab baa waxaa loo yidhi: biayi shayin baad kuntum ahaydeen tacrifuuna kuwa ku garta qiraa'ata nebiyi fi duhriya walcasr? Ilaa qira loo akrin lama kor loo akrin maaye, nebigu inuu wax akriyey maxaad ku garanaysay iyo waxaanaad leedihiin wuu akrinay? Eeg hadda, qaala wuxuu yidhi: biidiraabi lixyatihi baan ku garanayn, garkiisa dhaqdhaqaaqiisa. Waa arkayna nin wax dareerinayo sidaasoo wax u dareerinayo ayaan arkayna garkiisa dhaqdhaqaaqiisa. Marka qira la maqlaya ma ahayn wataas, waa meelaha la siraysto. Loo wad hadda. Wataamiinu, aamiin baa sunno ah bacda waladaaliin la aamiinsado, waladaaliin ka bacdi la aamiinsado. Haddaad keligaa tahay iyo haddaad tahay ma'muun labaduba waa aaminsanaysaa. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam: idaa ammana alimaamu, imaamku markuu aaminsado, faaaminuu, adinkuna aaminsada. Ma ahan tan tii ahayd idaa rakaca farkacuu, ma ahan oo kale. Maca alimaami aaminsada weeye. Tan waa halka shay oo la ogol yahay imaamka in lagula sameeyo maciyo salaadda intaad ku wada jirtaan. Inta kale imaamka waa inaad ka dambaysaa, laakiin halka waxa oo mac loola ogol yahay weeyaan hal mar had la aaminsanaysaa.
Fa inahu man waafaqa, waa kan qofka uu waafaqo ta'miinuhu aamiintiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Wa macnaa idaa aamana, marka uu aamiinsado, araada markau doono ata'miina weeye oo kale, hana ka hormari oo wala daali asagoo weli wada yaad arkaysaa oo kuwa siile oo sii waxaynaya. Maya, horta marka malaa'igtu aaminsanaysaa waa markuu isagoo aaminsanaya, adna markaa la aaminsado. Saddexdiinu isku mar bilaaba, adiga iyo malaa'igta iyo imaamku, saas weeyaan. Wa qiraa'atu suuratin oo bacda alfaatixati baa sunno ah. Suurad faatixada ka bacdi la akriya ayaa sunno ah. Eeg hadda, fi salaati thunaa'iyati, salaada labalabada ah faatixada dabadeeda suurad la akriyaa sunnaa. Eeg, thunaa'iyati ee labada waa subxa, soo maahan? Iyo wa fil uulayeyni, labada hore oo min rubaaciyatin afarleey ah oo min hulaasiyatin saddexleey ah oo maqriba. Labada hore oo rubaaciyada iyo maqribka oo hulaasiya. Muxuu ku yidhi? Fiidhi, fi salaati thunaa'iyati yay suuraddii sunno tahay, salaada laba labada ah waa subxa. Iyo wa fil uulayeyni, labada horay sunno tahay suuraddii oo min rubaaciyatin afarley ah, salaad afarley ah, ow hulaasiyatin saddexley ah, labadeeda hore ayay sunno tahay. Waa lixadiidi Qataata radia allahu canhu, kaana rasuulullaahi yaqra'u buu ahaa mid akhriya fi duhri, duhrka, fi luulayeyni, labada hore, biummilkitaab, faatixa iyo wa suuratayni buu akrinaya, laba suuradood. Waxaa sunno ah inay suurad kaamilaa tahay. Waxaa sunno ah labada sidaas hadda suuratayni uu ku yidhi. Waxaa sunno ah laba suuradoo isku xigta inay yihiin. Waxaa sunno ah midda hore tan dambe inay ka gaaban tahay. Waa afar sunno oo kala bedelan. Faatixada dabadeeda suuradda qur-aanka la akrinaya waa sunno. Suurad kaamila inuu yahayna waa sunno. Laba suuradood oo isku xigta labada ragcadood waxaa ku akrinaysa inay yihiin waa sunno. Midda hore tan dambe inay tan hore ka gaaban tahana waa sunno. Intaasba waa saas. Markaasaa waxaa la yidhaha hadday istacaarudaan isku xigii iyo kala gaabnaantii, hadday istacaarudaan, ma isku xijintaa la ilaalinhayaa, suurada la ilaalinhayaa, mise kala gaabnaanta? Oo masalan suuraddii hore ina aqdayn baad ku akriday ragcaddii hore, haye qul yaa ayuha alkaafiruun baa ku xigta, soo maa? Way ka gaaban, way ka dheerta. Waxaan rabay midda dambe inay gaabanta sidii soo aroortay. Marka ma tartiibkaa la ilaalin mase gaabnaantii baa la ilaalin? Tartiibkaa ka xoog weyn. Ikhlaas ha u boodina, qul yaa ayuha alkaafiruun inteeda ku akri. Laakiin marka hore ha ku ahaato sidaas nidaamkaas, suurad kaamil ah oo maxay ka fadli badan tahay suurad bacdigeed? Liannahu nebigu waxaa la yidhi inta uu suurad kaamila ku akriyey ayaa ka badnayd bacdu suura intuu akriyey. Markaa suurad kaamilaha ka fadli badan suuradda matala ba bacdigeed. Haddana laba suuradood oo isku xigtaa fadli badan labada ragcadood oo isku xigta. Haddana midda dambe inay tii hore ka gaaban tahay ayaa fadli badan. Wakaas intaasoo sunoo kala bedelan weeye. Fiira hadda, marka eeg hadda, yaqra'u fi duhri, muxuu yidhi? Fi luulayeyni biumi lkitaab iyo wa suuratayni buu ku akrinayay, faatixada iyo laba suuradood. Wa fi lukhrayeyni, labada ragcadoodoo dambena biumilkitaab keliya o akrinay, umulkitaab keliya o akrinaya faatixada. Wa yusmicuna, wuuna maqashiinayay alaayata, aayadda, axyaanan, marmar suuradda uu akrinayo hoos buu u siraysanayaa, marmar baan maqlaynay buu yidhi oo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin oo kale, saasoo kale aada maqlaysa. Wa yudawilu, wou dheeraynay, fiiri, fi luulaa, midda hore. Takbiiraatu baa sunaa, allahu akbaro, cinda alkhafdi iyo wa cinda alrafci, mar kasta ood hoos u dhacayso iyo mar kasta ood kor u soo kacaysaba allahu akbar baa sunnaa. Waa lixadiidi kaana rasuulullaahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yukabiru mid kibaarta fii kulli khafdin, hoos u dhac dhammaantiis, iyo wa rafci, kor u kac dhammaantii, wa qiyaamin, istaag dhammaantii, wa qucuudin, fadhi dhammaantii. Waa sidii waa rafciga waa ku hadda laftoo fasiraya. Wa Abuubakarna saasuu samaynayay, imaam matala ba Abubakar, wa Cumaru, Sayid Cumarna saasuu samaynayay. Sunanka iyo saxiixaynka iyo waxo dhan ay wariyeen. Eeg had, wa qowlu samica allahu liman xamidahu, Samica allaahu liman xamidahu qowlkeeda ayaa sunno ah. Samica allaahu, allaha ajiibo qowlkeeda qofkii ku qowlahayay, liman xamidahu. Waxaa la yidhahdaa Abubakar yaa aad uga walwalsanaa in uu dhaafto salaadu. Marka rukuucdiibuu ku soo gaaray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu yidhi, waana rukuuc oo salaaddii intuu xirto la rukuuc. Nabiga isagoo rukuucdii ku jiraa lagu yidhi, yaa markaas lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa marka aad kacdaan, waxaad tidhahdaan samica allaahu liman xamidahu. Markaasaa kiciddii baa nebigu yidhi samica allahu liman xamidahu. Abuubakarkii hade xamdiyey iyo cid kastoo ilahay ku xamdina taasuu ahaa baa la yidhaha sababu nuzuulkeeda ama sababu tashriiceeda. Rabbanaa yaa rabbiganow laka alxamdu. Maalinkii tayamumka yaa aad uu soo degay aayaadkiisu, yaa aada loo walaacay. Maalintii Caysho ka luntay bahashii bay ahayd, qoolkii baa ka lumay qoolkeedii. Markaasay tiri war qoolkii baa iga go'ay, safarkay la socotee himamow baa la kalahay. Salaaddii subax lama haynin, habeenni baa la rabay in la guureeyo wax lagu tukado oo waa la biyalaa. Markaasaa la yidhi waa in la helaa. Waagiinuu dadkii meesha ugu baryay noqotay, biyana lama hayo. Aayatu tayamum baa soo degtay, iyadiina markii iftiin ay noqotaa qoolkii bahalkiina la helay. Markaasaa lagu yidhi walle ree Abubakarow, arrin aad kahanaysaan inta muuminiinta Ilaahay haddana faraj weyn iyo khayr weyn uu ugu soo dejiyey, mar iyo laba iyo saddex iyo ma ahan baa la. Eeg hadda waa lixadiid Abi Hurayra radi allahu canhu, kaana rasuululahi wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda samica allahu alla hajiibo liman xamidahu, ilaahay qofkii mahdiya, xiina waktigii buu oranayay yarfacu oo kor yeelo sulbahu dhabarkiisa min arukuuci ou ka soo kor yeelo. Uma yaquulu wuxuu odhanayay walxaal huwa qaa'im yahay istaagga markuu soo istaagana rabbanaa yaa rabbiga now walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay. Saa daraaddeed qof kastaa odhanaya oo marka la leeyahay, marka imaamku yidhaahdo samica allaahu liman xamidahu faquuluu rabbanaa walaka alxamdu maca maa calimtum oo min qowli samica allahu weeye. Marka imaamku markuu samica allahu liman xamidahu yidhaahdo, aduu rabbanaa walaka alxamdu keliya odhan maysida, samica allahu liman xamidahu rabbanaa walaka alxamdu baad adna odhanaysaa, intaanad adiguna leedahay. Samica allahu liman xamidahu xiina yarfacu sulbahu min arukuuci uma yaquulu wuxuu odhanayay walxaal huwa qaa'imun oo isagoo istaaggii soo galay rabbanaa yaa rabbiganow walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay. Watasbiixu baa sunaa subxaana allaahi fi rukuuci rukuuciiyo wa fi sujuudi sujuudi ou tasbiixsado qofkii. Waa lixadiidi Xudayfa annahu sala allahu alayhi wasalama annahu sallaadhe inuu tukaday Xudayfa binulyamaani maca anabiyi buu tukaday. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahdo fii rukuucihi rukuuciisii subxaana waxaa nasahan rabbii macbuudulxaqayga ama khaaliqayga alcadiimi ee weyn baa nasahan, naqaa'is oo dhan ka nasahan. Wa fii sujuudina wuxuu odhanayay subxaana waxaa nasahan rabbii macbuudkaygii alaclaa sarreeyey. Sabix isma rabbika alaclaa baa tan la amray, fasabix bismi rabbika alcadiimina tanaa la amray rukuucda. Saasaa la yidhaha labada aayadood mid walbaba maalan markay soo dad fasabix bismi rabbika alcadiim waxaa la amray maalanba midaan oo subxaana rabbiya alcadiim ah, sabix isma rabbika alaclaana waxaa la amray subxaana rabbiya alaclaa, saasay ahayn. Wa wadculyadayni baa sunnaha labada gacmood cala alfakhidayni fi ljuluusi la dejiyo fadhigii bayna sigditaynkii wey, waa tashahudkii hore, waa ataxiyaad kasta oo aan salaam la cirbinayn. Oo adigu haddaad hadda masbuuq tahay maalan oo aad rabto in aad markii imaamku salaamo naqsado aad kacdo, imaamku markuu tawarug u fadhiisto adugu iftiraashkaanaad u fadhiisanaysaa, iftiraashkaanaad u fadhiisan. Cala alfakhidayni fi ljuluusi yabsudu xaalow maalan ba waxaad leedahay maya, tan waa guud ahaan, waa xaggii gacmihii baa laga warramayaaye fadhigana waa gaaraynaa. Wa wadculyadayni baa sunnaha cala alfakhidayni fi ljuluusi yabsudu xaalow fidin alyusraa bidixda ou fidinayo gacantaa bidix falaheedu saasay odhan ahaan. Wayaqbidu lyumnaana waa laabahayaa ila almusabixata tii tasbiixsanaysa mooye, oo fa ina musabixada yushiiru bihaa wuu ishaarin oo wuu taagahayaa mutashahidan xaalou yahay kii ku ashhadu an laa ilaaha ila allahu yaysan haya.
Eeg, qofka Allahu akbar marka uu galo salaada ilaa assalaamu calaykum uu yidhaahdo, xibnihiisa mid walba wadiifay haysaa, mid walba wadiifadeedii lagama bedeli karo. Gacnuhu min bilow ilaa dhammaad wadiifay hayaan. Markii aad takbiiratulixraamka ku bilaabaysa saas dheh baa lagu yidhi, inta qiradaa halkaa saar baa lagu yidhi, rukuucda waxaa lagu yidhi halkaa saar, ictidaalka halkaa geeyo, samic Allahu liman xamidahu halkaan ku celin maysa, sii daa haddana halkaas kuma celinaysa. Wadiifadaas qirada keliya iskale gacmuhu leeyihiin halkaas la saaro. Marka qirada keliya wadiifo u tahay. Sujuudda dhulka dhig baa lagu yidhi, juluuska halkaa saar, gacmaha faraha sidaas dheh. Hadday dhacdo hadda waxaa lagu yidhi faraha musabaxadaa taa, kuwa kalena laab, musabaxadii way go-an tahay qofkii. Haye, matanaad ku bedelaysaa? Maya, wadiifadoodii baad u daynaysaa kuwan. Laa yasqudu almaysuuru bilmacsuuri. Markii waxa laydin faro waxaad kari kartaan kala imaada. Fartaan baa lagu yidhi taag lagu yidhi, sooma ayadii waa maqan tahay, ma taagaysid, mid kale taagi, kuwaan taagi maysid. Midigti bidix midigtoona hadday faruhu go-an yihiin, bidixdii saas dheh lagu yidhi, mana laabaysid mana taagaysid. Ximin walba wadiifadiisii baad ku haynaysaa, mid walba wadiifadiisii. Saa daraaddeed baa samica Allahu liman xamidahu wadiifadoodii wataas, rabbanaa walaka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacd, waa sii daynaysaa markaa, laakiin halkaan ku celin maysa. Halkaa gacanta wadiifadeedu waxay tahay ama shaqadeedu tahay markii qira jirta bis. Mar kale haddaad halkaa dhigto waa ficil ziyaadaho khaladahood keentay. Mutashahidan xaalu yahay kii ku ashahaadaysanaya buu yidhi. Waa lixadiidi kaana nabiyu wuxuu ahaa idaa jalasa markuu fadhiisto fi salaati salaada wadaca mid dejiya kafahu lyumnaa kafkiisa bidix, kafkiisa midig dheh, wadaca mid dejiya kafahu lyumnaa gacanta midig kafkeeda calaa fakidihi lyumnaa bawdada dusheeduu ku dejinaya. Waxaa la rabaa baa layidhi faraha fiidoodu lowga inay la sinanta. Lidaalika haddii qofku sidaas yidhaahdo laa ba'sa baa la yidhahdaa, oo xoogaa saa ugu soo laaba lowga, laakiin sida kamaaladaah wataas lowga iyo faraha fiidooda ha sinaadeen. Marka kafka gacanta kafka midig bawdada midig buu saarahayay kow. Waqabada wuu laabahayayoo asaabiicahu kafkaas farihiisa kullahaa maalan ba dhammaanteed, kullahaa farahaas dhammaantood wuu laabahayay. Wa ashaara wuu ishaarahayey biisbicihi fartiisa allatii taasoo talilibhaama suulka la xiriirtana wuu ishaarahayay. Riwaayadaha kalaa mutashahidan odhanhaya isagoo ku ashahaadaysanaya. Waktiga marka aad taagayso ishaaraysa waa waktiga shahaadada, sida riwaayadahaas kale ay caddaynhayaan. Mutashahidan maalan ba wa ashaara biisbicihi alatii talilibhaama. Hade waaye xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan la yidhi afaadadkum nacmaau minii halaaatun yadii walisaanii waadamiira almuxajaba. Waxaa la rabaa Ilaahay afka inaad ka waxido, ficilkana ka waxido, qowlkana ka waxido, saddexdaas aad isku darto. Ilaahay kelinimadiisa qowlkaad ka sheegaysaa, ashhadu an laa ilaaha ila allahu baad leedahay, ficilkana aad ka tilmaanto, qalbigaagana ay sidaa ku jirto. Afaadadkum nacmaau minii halaaa yadii walisaanii waadamiir almuxajab. Haddii laakiin aad saan tidhaahdo maxay la mid tahay? Ashhadu an laa ilaaha ila allahu, Ilaahay mooye ilaah kale ma jira baad yaa tiri soo maaha. Markaad saan tiri maya, haa maya, haa maya, haa maya, saasay noqonaysaa. Ilaahay waa mid maya, Ilaahay waa mid maya. Khatarta ku jirta ma arkaysaa? Waa haah iyo maya. Ilaa waxaad tan u ishaaraysay Ilaahay waxdaaniyadiisaad ku ishaartay soo maa. Markaad celiso waa maya, haddana markaad ku celiso haa maya, haa maya. Marka waa makruuh. Waxaa la yidhahdaa riwaayadda ku soo aroortay 11 waxay wariyeen walaa yuxarikuhaa, mana dhaqdhaqaajinayn fartaa uu taagahayo. Hal ninuna wuxuu wariyey wa yuxarikuhaa. Marka waa riwaaya daciifa. Hadday saxiix tahayna baa la yidhi, ay saxiix noqoto oo ay dhacdaba, ilaa xadiidka daciifkaahu inuu sax yahay waa suuragal. Hadduu sax yahayna taxriigu waxaa weeyaa la yidhi taxriigu rafcigii, ilaa inta hore saanay iska tah, kuwaan waa laaban yihiin, ayana saanay u laalaadaa. Marka ila allahu aad maraysaa Taagaysaa, liannahu salaada sideedaba dhaqdhaqaaq looma ogola. Xasila baa la yidhi, salaada ku xasila. Marka haddaad tirahda shaydaan baan ku eri, man xaraka lishaydaani usbucan yuxarik lahu bicasharaatin baa layidhi. Haddaad shaydaan far u dhaqdhaqaajiso, 10 buu ku dhaqdhaqaajin, asna saasoo ku oran. Adigii baa ciyaaru wada soo ma anoo saas leh, saas leh, saas leh, asna muxuu markaa samay? Eegada fartaanaa bir ku ada la leeyahay. Hadda waa fartaanaad saa u taagayso oo aad Ilaahay ku waxidayso. Markaasaa xitaa araggaaga inta kale oo dhan maxalul sujuudkaad fiirinaysaa, laakiin markaas aad halkaa marayso, aragtidaadii waxaad u bedelaysaa baa la yidhaha fartaa, fartaanaad u bedelaysaa. Taasaa bir ku ah shaydaanka. Birta la sheegayana waa taas. Eeg hadda, wa wadaca nabigu kafahu, kafkiisii alyusraa ee bidaxa ahana, calaa fakidihi lyusraa, bowdada bidix buu saaray, asagoo maalan ba waxay leedahay saa wada fidsan yihiin. Wakaa hadda waliftiraashu baa sunnaa. Noo wad sunnadeenni, noo wad. Iskoglashadii baa sunnaa fii jamiici aljalasaati, fadhiyaalka dhammaantooda uu iskoglado. Watawaruku baa sunnaa, sindhuldhigo, fi ljalsati alakhiirati. Marka iftiraash iyo tawarugna waa kan. Aliftiraashu baa sunnaa, iskoglashadii. Wahuwa iftiraash wakaa ku yidhi an yajlisa shaksu, qofku inuu fadhiisto, calaa kacbi lyusra, lugta bidix anqowgeedaa inuu ku fadhiisto, anqowgaas, daahiran xaalow yeelahayo, maya, jaacilan dheh, jaacilan xaalow yahay kii yeelahaya, dahrahaa dhabarkeediina lilardi. Markaad halkaa ku fadhiisanayso, dhabarkeediina dhulkaad dhigaysaa, halkaasaad ku fadhiisanaysaa, waa sida aad taqaano. Jaacilan xaalow yahay kii yeelahayo dahrahaa dhabarkeeda lilardi, ardada u yeelahaya. Wayansibu wou taagin qadamahu lyumnaa, lugta bidix gomadeedana wou taagin. Wayadacu wou dhiginoo bilardi ardadana adraafa asaabicahaa, faraha fiidooda u dhigin, lijihati alqiblati ba u dhigin, xagga qiblada ayagoo saa ugu soo jeeda. Markaad sujuudaysoo kale sideedii ayagoo ah ayuu sidaa u dhigahaya, oy sidaas xagga qiblada ugu soo jeedaan. Marka hadba dadka farihiisa dee qaar misiba u samaysan yahay, qaar bay shantuba dhulka qaban, qaar baysan qabanaynin, qaybta dhaadheer mooye qaybta gaagaabnu taagnaanaysa. Intii qabataa oo keya sumaa waka. Eeg hadda, wayadacu wuu dhigin buu yidhi bilardi ardada adraafa asaabicaha lijihati alqiblati buu udhigahayaa. Adraafa asaabicahaana matala bayuu ardada dhigahayaa, lijihati alqiblati buu u dhigin, ayagoo xagga qiblada usoo jeeda. Marka fii jamiici aljalasaati, fadhiyaalka kuwaas sidaa loo fadhiisto, qofku hadduu fadhi ku tukanhayo iftiraashkaasuu u fadhiisan. Juluuska bayna sajdatayn iftiraashkaasaa loo fadhiisan. Ataxiyaadka hore iftiraashkaasaa loo fadhiisan. Hadduu masbuuq yahay iftiraashkaasuu u fadhiisan. Hadduu rabo sujuudu sahwi inuu sameeyo iftiraashkaasuu u fadhiisan. Cid kasta oo dhaqdhaqaaq dambe samaynaysaa iftiraashkaasay u fadhiisanaysaa. Laakiin markaadan dhaqdhaqaaq dambe samaynayn ee salaam ay tahay waxaad samaynayso unbaad tawarubka samaynaysaa. Xadkaas daabitkaas buu leeyahy. Noo wad hadda. Ya fii jamiici ljalasaati buu yidhi. Watawaruku baa sunnaa, sindhuldhig, fi ljalsati alakhiirati, tawaruq sindhuldhigii. Markaasuu ku yidhi wahuwa mithlu liftiraashi, xagga hay-adda muuqaalka waa iftiraashkii oo kale, ilaa laakiin ana almusallii, musalligii, yukhriju wou bixin yusraahu, lugtii bidix, calaa hay'atiha, ayadoo ah oo dhabarka gomadda dhabarkeedu dhulka yaallo, qaybtan oo gomadda calaacashaan ay kor soo jirta, calaa hay'atiha markaad ku fadhida siday ahayd oo kale ayadoo ah ayuu bixinhayaa fil iftiraashi, iftiraashka, calaa hay'atiha xaalay tahay fil iftiraashi, noocii iftiraashka ahayd iyadoo ah ayuu lugtii bidix bixin, min jihati yamiinihi buu u bixinaya, lugta bidix midig xaggeeda ayuu usoo bixin oo xagga usoo bixin. Fiir hadda, wayalsaqu wuu dhejinoo welikahu sintiina bilardi buu ku dhejin. Sidaas haddaan u fadhiyo kale weeye. Wakaas tawarugii waka. Eeg hadda, ama almasbuuq, qofkii salaaddii wuxuu harsanaayeen iyo wasaahi, isagaaba noo keenay, kii raba sujuudu sahwi inuu sameeyo, fayaftarashaani way iskoglanhayaan. Inkastoo salaaddii u dhammaatay, imaamka uu ku xihan yahay, adigu isko maalan samayn maysid tawaruge, iftiraash baad samayn. Adigoo salaaddii ku dhammaatay laakiin sujuudu sahwi raba inaad samaysidna, iftiraash baad samayn.
Walaa yatawarakaani, sinta dhulka dhigi mahayaan, ilaa fi ljalsati, fadhi mooye, allatii taasoo qabla salaamihima. Labadan himaadu waa ke? Waa saahigii iyo masbuuqii. Marka ay salaamo naqsanayaan, fadhiga ay fadhiisanayaan, kaasunbay tawaruk u fadhiisanayaan. Fi ljalsati alakhiirati buu ku yidhi, jalsada ugu dambaysa weeye. Waa lixadiidi Abi Xumayd Saacidiye, aad ba u tilmaamay sifadii nabigu u tukan jiray oo fii sifati salaatihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga salaadiisa tilmaanteedii u xadiid ahaa. Abi Xamiid, Abi Xumayd aad buu wuxuu u tilmaamay dhammaan iyo waata horena meelo badan kusoo maraynay. Faidaa jalasa buu yidhi, markuu fadhiisto, fi ragcatayni, labada ragcadood oo hore, waa ataxiyaadka hore, jalasa wuu fadhiisanayey, calaa rijlihi lyusra, lugta bidix buu ku fadhiisanayey, wa nasaba yumna, midigtana wuu taagahayey. Waidaa jalasa, marka uu fadhiista nabigu, fi ljalsati alakhiirati, tow salaada uga baxayo, qadama wuu bixinayey, rijlahu lyusraa, lugtii bidix, ey min taxti rijlihi lyumna, lugta midig hoosteeda, yumnadii almasuubati ee taagnay ayuu ka bixinayey. Wanasaba midigtana wuu taagahayay sidaanu fadhiyo oo kale. Waqacada wuu fadhiisanayado calaa maqcadatihi, makaanu fadhigiisa ku fadhiisanayay, halka lagu fadhiisto ayuu ku fadhiisanayay. Eegad watasliimatu thaaniyatu dheh, salaamtii thaaniyada ahay yaa ka mida sunnadii hay-adka ahaayoo 15-ka ahaa, waa tii u dambayse. Waa lixadiidi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yusalimu mid salaama salaama can yamiinihi iyo wa can shimaalihi buu salaamahayey, salaamta u salaamo naqsanayey, xataa yuraa, ilaa la arko, bayaada khadihi, dhabankiisii cadiinkiisii, cadiinkiisii quruxda badnaa ilaa la arko. Yaa arkaya? Qofka khalfigiisa. Marka waase assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, qofkii iga dambeeya markaasuu dhabanka iga arkaya, soo ma waka qofka khalfigiisaa weeye qofka uu leeyahay xataa yuraa bayaadu khadihi, dhabankiisa iftiinkiisa ama cadinkiisa ilaa la arko. Muxuu odhanayay? Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato, waraxmatullaahi, ilahay naxariistiisuna ha ahaato. Inta rugniga ahna waa assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum, ilaahay nabadgelyadiisu, calaykum, korkiina ha ahaato, waraxmatullaahi, naxariista ilaahayna korkiina ha ahaato, wabarakaatuh. Meelnaba marnaba sunno maaha. Salaatuljanaazada qolya la yidhahdaan waa sunno oo maya, sida raajixa maya, in lagu dara wabarakaatuhu sunno maaha. Marka wuxuu salaamin baa la yidhi salaamta dhinacaana imaamku muslim waxaa leedahay malaa'ig iyo muslim iyo malaa'ig iyo muuminiinta iyo jinniga insiga ah iyo jameecada la tukanaysa dhinacoodaas midig, wixii midigtaas ka. Tan dambana wuxuu salaamtaas la niyeysanayaa malaa'igta iyo muslim iyo jinniba, wixii muumina iyo muuminiin maxaa leeyahay ama muuminiintiisaas ku xiran dhinacoodaas bidix wixii ah iyo tana la niyeysan. Adigu intii oo kale iyo raddi baad la niyeysan tan raddi imaamkii aad ka radinayso iyo intii imaamku la niyeysanayay baad la niyeysan. Inta kalena masalanba sidoo kale raddigii kuwaa laftooda iyo waxaad la niyeysan iyo muuminiinta jinni iyo insiba iyo malaa'igta salaamteeda. Waxaasba inaadan adigu isku mashquulin baa laga yaaba. Eeg hadda, watasliimatu thaaniyatu dhe, salaamtaas labaad ayaa iyana ka mid ahoo haddii marba aysan banaanayn inaad samayso. Hadda midaasan hadday ka qisanayo ragga ku dhacdoo kale, caarid hadduu yimaado maalan oo wax ka hor imaanhaya ay yimaadaan, salaamta labaad inaad ku darto maaha. Taasoo kalea ka mid a assalaamu calaykum markaad tiri ayaa bi iyo wax tiri, hadda qof salaadiisii fasaadiyaad noqonaysa haddaad kale ku celiso. Lakiin haddaad halkaa ku dayso, salaadaadii way kuu nabad gashay. Haddaad se aad halkaa tan dambe ku celiso, weli salaaddii baad ku jirtaa, qof salaaddii ku jiraa. Marka salaamta salaadaas salaamta dambe, salaamta hore markaad samaysa, haddii wax caariduhu yimaadaan, halkaa inaad ku daysaa laazima ku dhana. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad duhri u istaagtaan oo waqtigii waa baxa. Haddaad se taa ku daysato, jumcadaadii way badbaad. Waxyaalo badan oo caarido baa la yidhahda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam dheh.